Dr Sacad Cali Shire ayaa daafuray mashruuca kobcinta khayraadka dowladda. Kulanka lagu shaacinaya mashruucan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, mas-uuliyiin kale oo ka socday Baanka Adduunka. Waxaa kale oo kasoo qayb galay saraakiil ka socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, dhowraha guud ee qaranka, xildhibaano iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo martishaaf kale. Mashruucan la daafuray oo daba socday mashruucii hore ee dib u habeynta maamulka maaliyadda ee Baanka Adduunku maalgelinayay ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo xusay mashruuca iyo ujeedooyinkiisa. Waxaanu hoosta ka xariiqay inuu Somaliland ka taageeri doono sidii loo heli lahaa nidaam maamul maaliyadeed oo daafuran, lehna isla xisaabtan iyo daafurnaan.
Governance support.
Waxaa iyana mashruuca ka hadlay maareeyaha dalka ee baanka, Mr Christina, iyo daadihiyaha mashruuca, Mrs Rafika, oo xusay mashruuca iyo siyaalaha uu dowladda uga caawin doono. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax, oo xusay kuna nuuxnuuxsaday qaybaha kala duwan ee uu mashruucu ka kooban yahay.
And also we will further get the project implementation manuals in order to get in detail for the project.
Xiriiryaha mashruuca Somaliland, garyaqaan Xasan Faarax Maxamed, oo sidoo kale halkaasi ka hadlay.